Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 30-ka bisha May 2025. Qodobada caawa wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona Faransiiska oo cunaqabatayn adag doonaya inuu kusoo rogo Israel, Yurub iyo Israel oo kala furtay. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Trump oo dadkii ugu badnaa abid sharciga kala noqonaya, sidoo kalena ka tarxiilaya gudaha dalka Maraykanka. Xaaladda dadkii derbiga ka booday oo dalal badan isugu jiray ayaa waxaa la leeyahay waxaa kusoo socda midii ugu darnayd. Wararka sidoo kale caawa maqli doontaan waxaa ka mid ah maalmahanba waxaa baroordiiq xooggan ay ka socotay baraha bulshada. Haddaba barta Twitterka ayaa mid ka mid ah ciidamada Isbaanishka ee ka howlgala badda Mediterraneanka waxa uu maanta kusoo gudbiyey in lasoo helay 23 qof oo Soomaaliya, kuwaasi oo uu sheegay in badda laga soo badbaadiyey, islamarkaasna ay kasoo tahriibeen qaaradda Afrika. Warar kalaa raaci doona. Fadlan asxaabteenna waxaan ka codsanaynaa bogga halkan ama halkan ka muuqda waa boggeenna cusub ee Facebook. Ee xaalado jira dartood waxaan idinka codsanaynaa in boggani aad soo raacdaan oo followga badisaan, muuqaalada aad share garaysaan, si qoladan Facebooka oo cilado badan ayaantan ay soo wajaheen, gaar ahaan wararka ee ku saabsan dhulka Bariga Dhexe oo aanu ka sheekeynayno dartood, ay markaasi u gartaan in xaaladan ay tahay xaalad degan. Marka fadlan pageka waa kan, magaciisa halkan uu ku qoran yahay, waana kan aad muuqaalka ka daawanayso. Follow siiso si wararka ay kugu soo dhacaan, maxaa yeelay kan kale farsama ku socota, kanna waxaan doonaynaa bal inta ka farsamada ku socoto in aan halkan idinkugu soo gudbino ee wararka caalamka. Sida la ogaa, waxaa jirtay 24-ka saaci lasoo dhaafay in baroordiiq iyo tacsi xoogani ay ka socotay baraha bulshada Soomaalida, xitaa madaxdii hore iyo kuwa hadda jooga qaybtood ay ka tacsiyeynayeen geerida dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka tahriibay dalka Algeria una socday dalka Spain, kuwaasi oo la sheegay in doonidii ay saarnaayeen ay qaraqantay, keliyana ay ka badbaadeen, sida wararku markaasi ay ku imaanayeen, laba dhalinyaro ah. Arrintaasi waxay dhalisay in masraxa dhinaca social mediaha uu gilgilmo, tacsi badan la diro, tacsidaasna laga dareemay ee guri walba oo Soomaaliyeed. Haddaba sida halkan ka muuqata, qofka lagu magacaabo Francisco Jose Clemente Martin oo ka mid ah ciidamada ee Isbaanishka ee baddaasi ilaaliya ayaa waxa uu soo qoray: "Waxaan ka soo badbaadinay deegaanka Palma ee hoos tagta deegaanka gobolka Mallorca ee doon ay saaran yihiin 23 qof oo Soomaaliya, taasi oo 24 saac ka hor markaasi kasoo tagtay, ma garanaysaa, Bormedis Coast meesha la yidhaahdo. Caafimaadkoodana waa fiican yahay." Haddaba warkani oo dad badan ay ka falceliyeen barta Twitterka lagu baahiyey iyo sidoo kale Facebook oo qofkani uu leeyahay, oo marar badanna laga soo xigtay arrimaha ku saabsan badda, ayaa dad badan ay ku farxeen oo ay soo dhaweeyeen. Waxayna u arkeen in arrintani ay tahay in haddiiba dadkaas la soo badbaadiyey ay xaaladdu tahay mid aada u fiican. Sidoo kale wararkan waa lagu daba jiraa oo baldhab ahaanshaha, laakiin dadka Soomaaliyeed ee dadkan ay ka dhasheen samir bay door bideen ilaa iyo inta la helayo in dadkaasi ay soo hadlaan oo telefoonno soo diraan. Haddana telefoonno ma soo diri karaanoo, yacni goobaha waxaa la geynayaa ee dadka lagu baxnaaniyo si loo jiscimo oo awoodoodii jir ahaaneed iyo loo soo celiyo. Kadib bay gaaraysaa in telefoon ay qaataano ama dad ay wacaan. Aad baad mahadsantahay. Qodobkan saas kaga gudbaynaa, waana xog sugan oo ma garanaysaa ninkan maadaama inta badan uu soo gudbiyo waxyaabaha ku saabsan badda Mediterraneanka iyo waxyaabaha ka dhaca. Faransiiska ayaa waxa uu goodiyey Israa'iil inuu cunaqabateyn xooglin kusoo rogi doono haddii aysan joojin gumaadka ay ka hayso dhulka dadka Falastiiniyiinta ah. Booqasho waxaa la yidhi cunaqabateynta dadka degan Israa'iil waa mid lagama maarmaan, ayaa laga soo xigtay xafiiska Macron. Booqasho uu ku tegay Singapore jimcihii, hogaamiyaha Faransiiska ayuu ku booriyey beesha caalamka inaysan ka joogsan gaajada ba'an ee ka jirta dhulka Falastiiniyiinta ee lagu hayo dadkaasi. Haddii aysan jirin wax jawaaba oo saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda oo waafaqsan xaaladda sharciga ee caalamku uu ku heshiiyey aanan lagu soo oogin dadkani dhiig miiratada, ayuu yidhi, waxaa laga maarmaan noqonaysaa in aan si deg dega aan uga jawaabno. Sidaas daraaddeed waxay noqon doontaa godoominta iyo dhibaatada halkaasi ay ka wadaan Mid la mid inaynu kusoo rogno oo cunaqabatayn xoogan ay saarno maamulkani, ayuu yidhi Mr Macron, oo aan la garanayn hadalkiisa wax ka runa. Waayahay, qodobka ugu dambeeya inagoo soo koobayna, fadlan pagekan aad nagala socotaan waa Wariye Maxamed Tolman. Fadlan pagekii hore cillado ku saabsan dhinaca wararka Bariga Dhexe ayaa haysta. Marka wararka halkan aan idinkugu soo gudbin doonaa. Asxaabteena Facebook aan la hadlay maahan asxaabta YouTube igala socota. Fadlan pagekan Wariye Maxamed Tolman fadlan follow siiso si wararka xilligaan soo daabacno ay kusoo gaaraan. Inuu gudagalno. Trump ayaa waxaa maxkamadda u ogolaatay inuu markaasi dib sharciga ugala noqdo 530,000 oo qof. Waa 530 qof, 530,000, iga raalli ahaada, oo qof oo ka kala yimid dalalka Latin America, Africa iyo meelo kala duwan. Saatay dadka sharciga lagala noqonaya waxaa u badan yihiin dalalka Nicaragua, Haiti iyo dalal ay ku yaala dhulkaasi fidsan ee qaaraddaasi America. Dadka sharciga lagala noqonaya ayaa waxaa la sheegay in maamulkii hore ee madaxweyne Biden uu sharciyada u diiday, balse uu u ogolaaday inay ku noolaadaan Maraykanka iskana shaqaystaan. Qabqabasho xoogan ayaa waxay ka socotaa Maraykanka. Sidoo kale dadka la qabanaya waxaa kamid dad ka tegay Africa, oo marka Africa lasoo qaado Soomaaliya ayaa kamid a. Dad badan oo saaxiibadaya oo horay aad u ogeed inay derbiga ka boodeen waa kuwa haatan markaasi cabsida xoogani ay la soo daristay, gaar ahaan soo celinta Trump oo wacad ku maray in wax aan sanad dhammayn uu dadkaas kusoo qaqaban doono, isla markaasna dib ugu celin doono dalalkii wadamadii ay ka yimaadeen. Dadka ayaa waxaa la sheegay in lagu ugaarsan doono goobo kala duwan, iyadoo qaybtood guryaha loogu dhici doono. Haddii sharciga dimuqraadiga Maraykanka dimuqraadiyad uu ahaa la ilaalin jiray, hadda Trump ayaa yimid, wuxuuna yidhi wixii hore waa waxba kama jiraan oo dadka guryahoodaan ugu dhacaya, waa soo xirxiraya. Soomaali badan ayaa ka mid a dadka haatan ay dhibaatadaasi wajahaya, iyadoo sidoo kale loo sheegay dadka in 60 beri ka hor ay ka haajiraan inta aan la bilaabin markaasi raafkaasi. Already raafku waa socdaa oo dad badan oo social media caanka ahaa, baraha bulshada Soomaalida ayaa qaybtooda laqa qabtay oo haatan xabsiyada ku jira. Trump waxa uu cad ku maray in arrintani ay tahay mid uusan ka noqon doonin ilaa iyo qofka ugu dambeeya uu ka masaafuriyey Maraykanka. Dadka kasoo jeeda Nicaragua iyo Haiti oo kasoo cararay gaajo iyo dagaalo sokeeyo ba'an ayaa la mida Soomaaliya, kuwaasi oo iyaguna markii ay Maraykan tageen ku biiray dadka waxyaabaha maanka dooriye dhuuqdhuuqa. Sidaas daraaddeedna waxaa la sheegay inaysan ahayn dad cilmi iyo caqli kusoo kordhinaya Maraykanka, la doonayana in dib looga celiyo oo loo musaafuriyo dalalkii ay ka yimaadeen. Aad mahadsan tahay. Ha hilmaamina pageka inaad soo raacdaan.